Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay warbixin ka soo saartay halka uu ku dambeeyey shirkii gorgortanka lagu gelinayay badda Soomaaliyeed ee maalinkii shalay ahaa markii labaad ka furmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa soo saaray qoraal iyo hadal ay dadka Soomaaliyeed si weyn ay u taageereen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhegtu ay u taagneyd laga soo bilaabo tan iyo 12-kii bishan Abriil, xilligaas oo uu furmay shir 2 maalin soconayay oo isla maanta soo gabagaboobay, kana dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Shirkan ayaa u dhexeeyey Soomaaliya oo difaacanaysa baddeeda iyo Etoobiya oo gorgortan iyo sidoo kale hadal gelisay baddii Soomaaliya, walow dad badan oo Soomaaliyeed ay markii horeba aabi u arkayeen in baddanadii iyo dhulkanagii iyo dalkanagii Etoobiya lagala fadhiisto. Dowladda dalka Turkiga ayaa door dhexdhexaadnimo qaadanaysay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ahaana taliyihii hore ee sirdoonka muddo soo hayay, Hakan Fidan, ayaa isagu waxa uu qaadanayay door dhexdhexaadineed. Madaxda labada wadan waa Soomaaliya iyo Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha daalimka ah ee sida markaasi boobka raba inuu badeena Soomaaliya boobo kuma dhacee. Waxay ku guda jireen tan iyo shalay kool, waxa ayna la hadlayeen mas-uuliyiinta kala matalaysa dadka Soomaaliyeed oo aada uga caraysan in baddii Soomaaliya wadahadal laga furo, islamarkaana u arkaya foolxumo inay tahay iyo tallaabo dhanka foolxumo, tallaabo dhanka xun loo qaaday. Ayaa haddana sidaasoo tahay waxay uga digayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda in ay isku dayaan in ay galaan khiyaano qaran amaba ay Etoobiya u saxiixaan heshiisyo, walow xantu ay aada u fara badan tahay, islamarkaana tan iyo inta arrimahan lasoo gabagabeynayo oo kulan saddexaad baa loo ballamaya ee kulankaas saddexaad uu dhici doono ay dadka Soomaaliyeed dhegta u taagnaa doonto. Laakiin waxaa muhiim ah, innaga oo siyaasad ahaan kala aragti duwan kooxda Damujadiid, haddana tallaabo kasta wanaagsan oo ay qaadaan waanu ku taageeri doonaa oo dalkanaga difaac u ah. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu ahaa, haddii ficilka laga dhameeyo, hadal aada u wanaagsan marka la eego dhanka difaaca madax banaanida iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Wadahadalka shalay ma ahayn mid foolka fool ah ee wuxuu ahaa mid loo kala dabqaadayay. Yacni dowladda dalka Turkiga ayaa hadba qolo la fadhiisanaysa, qoladaa waxay soo tiraahdo ayaa qolada kale loo keenayay. Laakiin wadahadaladii maanta waxaa lasoo warinayaa in si toosa ay isku arkeen oo ishor fadhiista la yiri. Diblomaasiga ugu sarreeya dhanka Soomaaliya matalayay waa wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madax kale oo kulanka ku helinaysay. Haddaba daawadayaal, wasiirka ayaa soo saaray hadal bogaadin mudan markii uu kulankan soo gabagaboobay kadib. Bartiisa X-ka ayuu wuxuu ku qoray qoraalka halkan idinka muuqda: "Waxaa soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadalka inoo dhexeeyey annaga iyo sidoo kale dowladda aan dariska nahay." Magaceeda uu iska ilaaliya dabcan, Etoobiya muu soo qaadan. "Mahad ballaaran walaalaheen Turkiya oo dadaalo weyn bixiyey, gobasha saddexaadna dalkooda lagu ballamay ayaan dabcan mahad ballaaran u celinaynaa," ayuu la jeedaa. Soomaaliya mowqifkeedu waa hal mid oo aan aqbalayn ku qabso ku qadimaysida, macnaha in waxayna inta muran la geliyo wax xirig laga siisto. Soomaalida ayaa dib u guurtay marka la eego halkii ay marayeen 77-dii iyo maanta meesha ay marayaan. Maxaa yeelay 77-dii waxaa markaasi qilqil ku jirtay caasimadda Addis Ababa xilligaas oo dowladdii taagta darneed ee Dhergigii markay iska celi weysay ama u buucdhigi weysay awooddii Soomaalida, ay hiil iyo garab biday Midowgii Sofiyeed, dowlado fara badan oo kale ahaa Koonfurta Yemen, Cuba, sidoo kale Jarmalka Bari iyo Masar, iyo waxaa lasoo wariyaa Masar yaana dhihina iyo Libiya, intuba inay garab taagnaayeen Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale. Laakiin 2024 Etoobiya inkastoo ay maanta ka itaal daran tahay wax walba oo ay dal ahaan fashilantay, dagaalo badanna gudaheeda ka socdaan, islamarkaana isku dhacyadu ay marba mar kasii dambeysa cirka isku shareerayaan, dal fashilmay ay tahay dhaqaale ahaan, dhulka ay gashay burbur iyo dagaal aada u adagna uu halakeeyey, haddana waxay ku guulaystay inay badanadii ay murangeliso. Yeelkadeeda saasoy tahay, dowladda Soomaaliya siday u dhaqanto ama madaxda Soomaaliya ee hadda xasaanada haya siday u dhaqmaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku ficil qaadanayaan. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa looga digay inay damaac iyo dana dhaqaale, maadaama meel walba ay dhaqaale ka fiirinayaan, inay ka eegaan arrinta badda Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayaan dekado iyo qandaraasyo ay qaataan liajligeed inay Etoobiya ay dhahaan kusoo dhawaada marinbiyood waanu idin siinay, taas oo noqon doonta khiyaamo qaran, fududayn doontana in gacanta loola tago Kooxda madaxda ah ee Soomaaliya hadda hormuudka u ah, kuwaas oo wax badan lagu dhaliilayo. Haddii se ay ka dhaweeyaan hadalka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ay difaacaan badda, waanu taageeranaa innagoo dhan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Annagu siyaasad ahaan hala kala aragti duwanaado, midu midka tuugga ah oo khaayinka ah oo wax walba cunaya dhacaya ha taageero, midna midka wadaniga ha taageero. Taas afkaarta waa lagu kala duwan yahay. Midu dad qabyaadaha ku taageero, miduna waxa weeyaan aragtida siyaasadaha ku taageero, miduna ururdiimeed iyo kooxa ku taageero. Qof walba meeshuu doona ha aado, laakiin waxa inaga dhexeeya waxay tahay waa dalka iyo dadka, iyo sidoo kale wax walba oo dalkeena ku aadan inaanu mid ka noqono, hal arrinna aynu ka qaadano. Sidaa la ajligeed, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, hadalkiisa waanu ku taageeraynaa. Tallaabo kasta oo wanaagsan oo dhanka wanaagga loo qaado madaxda Soomaaliya, wax badan oo aanu ku dhaliilaynaa jira, laakiin taa micnaheedu ma ahan meel walba inaan siyaasad ka raadinayno. Badda in la difaaco weeyaan. Haddii ay door fiican qaadaanna waanu markaasi taageeraynaa. Cadaadiska shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay halkaa kasii wadaan oo madaxda lafahooda ay u baqaan. Marka laga yimaado inay macaashtoon iyo wax saas ay ku mashquulaan, waa inay dareemaan haddii badda Soomaaliya isku dayaan inay dayacaan in gacmaha laysula tegi doono, shacabka Soomaaliyeedna aysan yeelin khiyaamo qaran. Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu rabaa doorashada 13-ka Nofembar ka dhici doonta sanadkan ee Somaliland ka hor inuu markaas heshiiskaas loo meel marsiiyo, islamarkaana uu xoqdo. Heshiisku waxa uu gebi ahaanba shaki gelinaya madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka intii harsanaa, iyadoo dhul badanba uu kaga maqnaa Etoobiya iyo Kenya. Waxaa la rabay Soomaaliya hadda kale miiska inay soo saarto, jawaab nooga dhigto Soomaali Galbeed, iyo sidoo kale inay markaasi dagaalka dhinaceeda iyaduna ay ka gasho. Laakiin nasiib darro, hadda waxaa lagu wada hadlayo waa baddii Soomaaliya iyo dhulkii intii soo hartay sevenka ahayd. Muuse Biixi Cabdi oo isagu fashil la kulmay maadaama ciidamadii maamulka Somaliland uu ku jabiyey dagaalo sokeeye uu ka geliyey deegaanada SSC Khaatumo, halkaa iyadaana ceeb weyn ay kasoo raacday, wuxuu isku dayey inuu markaasi isku dhaqo. Etoobiya ayaana ictiraafaysa, annaguna waxaan siinaynaa saldhig iyo bad, taas uu rabay inuu ku ololeeyo. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in isaguna caqabad la kulmayo. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaa looga digay in ay wax walba oo halis keeni kara, islamarkaana dhibaato u keeni kara dalka hadday u horseedaan tabtii Muuse loola dagaalamayay iyo si kasii daran in loola dagaalami doono. Dadka Soomaaliyeed walaac ayay muujinayeen saacadii lasoo dhaafay, dhegta ayaana kor u taagnayd. Dowladda Turkiga laftigeedu waxaad moodaa kacdoonka shacbi ee Soomaaliyeed inuu gaaray oo yaysan noo hoosaasin cadowga ayaa la yidhi, iyo labawajiilaynta ha joojiso. Saacadii ugu dambeeya waxaa lasoo warinayaa Turkigu inuu yidhi: idinku waxa weeyaan dhinacaa intaa iskula baxdaan, idinkaa yaqaana saa u kala baxaysaan. Shalay maadaama idin kala dabqaadnay, maanta idinku is arka, foolka fool isku arka, ayay Turkigu kusoo gabagabeeyeen, taas uu ku muujinaya dhexdhexaadnimo. Waa sax Soomaaliya iyo Turkigu inay cilaaqaad fiican leeyihiin, laba dal oo Muslim sunniya inay yihiin, laakiin taa haddana micnaheedu ma ahan in uu Turkigu si markaasi cad uu taageerayay dowladda Soomaaliya. Oo dabcan marba hadduu dhexdhexaadiye noqday, gogoshiina uu dhigay dhexdhexaadnimada, waa qiyaasi kartaan in uusan dhinac ama jiho uusan mari karin, islamarkaana uu muujinayo dhexdhexaadnimo. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed waa mid midaysan. Waxyaaba tishuusha iyo waxyaaba buuqbuuqa dhexdooda mararka qaarkood ha ku furnaado, laakiin marka imaato qadiyad badeed, qadiyad dhuleed, qadiyad cireed, qadiyad yani, dadka Soomaaliyeed dad kaftamaya ma ahan. Itoobiyaanka Soomaalida diblomaasiyad ahaan xoogaa weyna diblomaasiyad dhaamaan, oo madaxdoodu waxa weeyaan iyagoo waddan landlocked ah, dagaalo sokeeya oo kuweeni ka daran ay markaasi ka dhex jiraan oo malaayiin ay ku dhimatay, haddana iyagoo aan waxba haysan oo bad haysan ayay isku dayayaan bad inay usoo dhacaan. Halka kan Soomaaliga ah, dhulkii aan la ictiraafsanayn oo xataa xuduud beenaadyada hareeraha ka marsanaa, halkii laga dooni lahaa, dadkii la miday lahaa, ay u fududahay inuu Soomaalida intii yar tahayd oo qowmiyadda halka qowmiyad ahayd inuu ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel uu ka kala dhigo ayaa u fudud midka Soomaaliga. Halka iyada ah waa nagaga bisil yihiin. Waxaana la leeyahay madax la jookaysa nimankaas oo iska dhicisa ma joogaan waddanka, oo koox iyagu ku mashquulsan shacabka hantidooda sida u dhici lahaayeen ayaa jooga. Laakiin taa bedelkeeda haddana shacabkii ayaa indhaha kor u taagaya oo waxyaabaha laga kaftamaya ayaa jira. Raggii hore badda u saxiixay 2009-kii, Kenyana uga saxiixay, ceebtii iyo caradii iyo caydii ay la kulmeen waa ogyihiin. Kooxda Xasan Sheekh 16 sana madaxa laga garaacayay, 10 sano ka badan baa madaxa laga garaacayay. Kooxdaas waa tiimkii hore oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwii badda gatay ayaa ilaa waagi lagu hayay. Marka kiiska baddu ma ahan guryaha saybiana iyo dubdamiska iyo Wasaaradda arrimaha gudaha ee dadka shacabka laga raafayo, la dhidhisanayo ama la boobayay qabuurka iskool, qabuurada iskool boolisiya ma ahan ee waxay soo dedejinaysaa in halis ay gasho dowladnimada yartaa curdunka ee Soomaaliya loo soo dhisay, islamarkaana waxaa dhici karaa laleeyahay inqilaab iyo afgembi. Waxaa kaloo halis iyaguna kooxaha argagixisada ayaa heli kara garab iyo qiil ay ku qaataan kumanaan dhalinyaro ah, kuwaas oo ka caroonaya haddii laisku dayo hantidooda waxooda in la dhexal wareejiyo dadka Soomaaliyeedna, iyadoo weliba ay argagixisadu dhiigga ummadda Soomaaliya ay daadinayso, haddana kuwa baddii jumlo u gadaya hadday halkaa ka soo baxaan, taa laftigeedu halis ayay keeni kartaa dhanka amniga. Xasan Sheekh wax kasta waa ogyahay. Sidoo kale digniino ayaa saacadii lasoo dhaafay gaarayay madax Soomaaliyeed oo hore oo talada waddanka soo haystay, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, iyo waa uga digeen sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Sidoo kale odayaal iyo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo iyaguna indheergarad meel fog wax ka arka ayaa Xasan Sheekh uga digay inuu isku dayo inuu ku kadsoobo hantida ummadda Soomaaliyeed dayacaadeeda, taas oo ay sheegeen in ay noqon doonto wixii baabi'in lahaa islamarkaana soo afjari lahaa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasa ugu dambeey. Sidaa u artaan fikirkiina dhanka hoose, muuqaalkana sii sheergareeya.